Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid lilxifdi ah. Waxaan soo gaarnay casharkeena 13aad ayaan soo gaarnay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 61aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Anasin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa werinayo Anas bin Malik radia allahu canhu warda, Allah ka raali noqdee. Waa khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, adeegihii nabiga weeye. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warinayaa. Qaala, wuxuu yihi nabiga: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yaqrisu tilaalayo qarsan tilaal. Muslim ma jiro oo tilaalayo tilaal, aw yasracu ama beeraayo zarcan beerid, oo fa ya-kulu markaas uu cunayo minhu kaas xaggiisa, wixii uu beeray xaggiisa uu ka cunayo, tayrun shimbir, aw insaanun ama insaan bini aadam, aw bahiimatun ama wax magarato xayawaanaadka ay ka cunayaan, ilaa kaana waxa u ahaaday lahu mankaas bihi beerita sababteeda ama sababtiisa sadaqatun, sadaqa ayaa u ahaatay oo sadaqa ayuu ku leeyahay oo Ilaahay uu u qorayaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka muslimka ah wuxuu sameeyo iyo wuxuu beero Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis uu u sameeyo, camalkaas ha yaraado ama ha weynaado ama ha badnaado, camalkaas wuxuu ku leeyahay sadaqa ayuu ku leeyahay. Wax kasta iska daaya, xitaa wax la qabto iska dhaafee, hadalka wanaagsan qofku muslimka hadduu ku hadlo sadaqa ayuu leeyahay. Nabigeena xadiidkan wuxuu leeyahay ma jiro qof muslim ah oo tilaalayo tilaal. Geed ayuu tilaalayaa, geedkaas ha ahaado ama geed camba ha ahaado ama geed liin ha ahaado ama geed moos ha ahaado oo bini aadan ay cunayaan, ama geedaha caadiga oo xayawaanaadka ay cunayaan ha ahaado. Qofkii geed tilaalo oo tilaal tilaalo, aw ama yazracu beero zarcan beer, beeritaanka waxyaalaha dadka ay cunaan sidii misigada oo galeyda ama bariiska ama waxyaalaha laga sameeyo oo bini aadan ay cunayaan oo baahidooda ay ku daboolayaan, qofkii beero oo markaas waxyaalahaas uu beeray, uu tilaalay, uu yacni uu waraabiyey, uu hagaajiyey, oo markaas uu ka cunayo minhu tayrun shimbir, fa yaakulu minhu tayrun, waxaa shimbir ay cunaysa. Yani shimbirta xayawaanaadka ay ka mid tahay wax magaratada, way duushaa, subaxiina way duushaa iyadoo caloosheeda faaruqa, habeenkiina way soo laabataa iyadoo caloosheeda ay buuxdo. Haddii marka shimbir ay ka cunto geed uu tilaalo qof insaan uu tilaalay muslima, waa inuu muslim ahaado qofka uu tilaalo, oo shimbir ay ka cunto, ama insaanun ama qof bini aadan ah, qof muslim ah ama qof gaal ha ahaado, bini aadan gaajo ay hayso, qofkan geed ayuu tilaalay, geed camba ama geed moos ama badar ayuu tilaalay, uu abuuray badarkii, qofka muslimka gaajo ay hayso ama qofka gaalka ha ahaado, gaalba ha ahaado, oo gaajo ay hayso uu ka cuno, ama bahiimatu ama wax magarato xayawaanaadka intiisa gala, ama libaax dheh ama shabeelka dheh ama waraabaha dheh ama geela, arig, wixii dhanba, ilaa qofkaas waxaa u sugnaatay sadaqa ayuu ka helayaa, ama asiga ha ogaado ama yuusan ogaanin. Muhiimaddu waxay tahay qofkan inuu beero oo Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa uu u beero oo waraabi, uu ka warqabo, ama ha ilaali ama uusan ilaalinin, xayawaanaadka hadday cunaan oo markaasna uu tilaa iskaga tago xayawaanada ay cunaan, qofkaas wuxuu leeyahay ajir iyo thawaab iyo sadaqa ayuu leeyahay. Marka nabigeen wuxuu noo sheegay xadiidkan qofka muslimka ah meel walba inuu ajar uu ka tilaasho, meel walba uu ka faa'iideysan karo inuu ajar uu ka dalbado, wax walba uu sameynayo in Ilaahi subxaanahu watacaala inuu u niyeys in thawaab iyo ajar laga siiyo. Xadiidkana 62aad, can Anasin radia allahu canhu kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquul. Xadiidkan waxaa werinayo Anas bin Malik, wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaa: man axabba qofkii jecel an yubsata in loo fidiyo lahu asaga fii risqihi arsaaqdiisa, oo yunsaa in loo dibdhigo oo loo dheeray lahu asaga fii atharihi raadkiisana, Falyasil, ha xariiriyo, raximahu, qaraabadiisa ha xariiriyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari Muslim ee isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba shay aada u qiimo badan oo bini aadamka ay doonayaan, mar walba ay ku dadaalayaan, oo mar walba ay u daala dhacayaan, meel walbana ay u galayaan. Waxaa lagu helaa shay yar aadna u qiimo badan. Nabigan wuxuu leeyahay qofkii doonaayo, qofkii rabo, qofkii raadinayo, qofkii ay faraxgelinayso in arsaaqda loo waasiciyo, arsaaqda loo ballaariyo, arsaaqda loo fidiyo oo wax badan lagu quudiyo, ama arsaaqdaasba loo barakeeyaba, intii yar uu haystay in loo barakeeyo ama intii uu haystay in loo siyaadiyo, wax badan looga dhigo qofkii doonayo, iyo wayunsa lahu fii atharihi, raadkiisa in loo dheereeyo, in ajashiisa dib loo dhigo, in waqtigiisa loo barakeeyo qofkii doonayo, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo, qaraabadiisa ha ka warqabo, qaraabadiisa ha fiiriyo oo ha xiriiriyo, ha ka warqabo qaraabadiisa, ha saacideeyo, maskax ha ku saacideeyo, xoolo ha ku saacideeyo, garaad ha ku saacideeyo, caqli ha ku saacideeyo, xiriirin ha ku saacideeyo, ha booqdo, ha ka warqabo qaraabadiisa. Marka waa laba shay aada u qiimo badan wey. Labadaas shay waxay tahay, marka koowaad, insaanka wuu jecelyahay xoolaha far badan, xoole in la siiyo, in loo siyaadiyo, in loo kordhiyo, in loo barakeeyo wuu doonayaa. Qof walbana, qof maanta aan rabin ma lahan. Qofka hadduu taajir yahay iyo hadduu faqiir yahay iyo hadduu wax haystaba, labadaba wuu doonayaa in maanta qof walba xoolaha loo siyaadiyo, loo kordhiyo, dadaal ay ugu jiraa. Labo, in maanta qof walba raadkiisa loo dheereeyo, waqtigiisa loo barakeeyo, muddada uu noolaanayo, cumrigiisa loo barakeeyo, qof walbaa rabo. Qof maanta inuu deg deg ku dhinto ku geeriyoodo doonaya ma lahan. Qof walbana hadduu xanuunsana wuxuu u ordayaa dhakhtar ayuu u ordayaa, caafimaadkiisa ka warqabaa, waxyaalaha hadday taabto wuu ka welwelayaa, intaas dhan wuxuu ka cararaya inuu geeriyoodo. Marka qofkii doonaya in arsaaqa loo fidiyo, loo ballaariyo, sidoo kalena cumriga loo barakeeyo, loo dheereeyo, caafimaadkiisa loo siyaadiyo, qofkii doonayo qaraabadiisa xariir ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aan ku dadaalno. Xadiidkeena 63aad, can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, yaquulu mid dhaha: allaahuma ilaahiyow, rabbanaa rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunyaa adduunkan, xasanatan wanaag nasii, wa fi laakhirati aakhiradana, xasanatan wanaag nasii aakhira dhexdeedana, waqinaa ilaahu naga cilaali, cadaabanaari naarta cadaabkeedana ilaahu naga ilaali. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ee isku waafaqay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuuna barayaa duco aada u qiimo badan oo la doonaya qofku muslim inuu ku duceysto. Qof walba muslima wuxuu raadinaya, uu doonaya adduunkan wanaag inuu ku noolaado, aakharana janno inuu helo, wanaag iyo Rabbi subxaanahu watacaala ridihiisa inuu helo. Marka nabigu wuxuu ahaa mid yiraahdo mar walba: allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilaahay ow adduunka waxaad nagu siisaa xasana, nagu sii wanaag, nagu sii, ilaahowna hanuuni, ilaahow caafimaadna sii, ilaahow arsaaqda noo waasica, ilaahow camal wanaagsan nagu deeq, ilaahow xaqu nagu sug. Adduunkaana inaa heshad wax wanaagsan, in Ilaahi subxaanahu watacaala aad ka barso, aad tidhaahdo: ilaahayow adduunka wanaag igu sii, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, adduunka wanaag igu sii. Wanaag wuu tiro badan yahay, wuxuu noqon karaa hanuunkii uu noqon karaa, caafimaadkii uu noqon karaa, caruurta wanaagsan uu noqon karaa, in adiga xaqa aad ku sugnaatay uu noqon karaa, acmaasha wanaagsan inaad gudato, xumaanta in lagaa fogeeya uu noqon karaa. Marka wanaag wuu tiro badan yahay. Wa fil aakhirati xasana, aakhirana wanaagna sii oo jannadaada iyo ridahaada iyo maxaa la jira wanaagaana dhaxalsi ilaahayow. Shay ugu qiimaha badan aakhira qofka uu doonayo, qofka muslimka lagu abaalmariyo jannada markii la siiyo, waa Ilaahay subxaanahu watacaala ridihiis iyo Ilaahay daalacashadiis inuu daawado Ilaahay subxaanahu watacaala. Waqina cadaaba annaar, ilaahu naarta cadaabkeeda iyo kuleelkeeda iyo mashaqadeeda dhibkeedan naga ilaaliya uu dhihi jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ducadan aan ku duceysan waa duco yar aadna u qiimo badan weeye. Xadiidkeena 64aad, can Anasin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: inama asabru, sabirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga, cinda sidmati aluulaa, waa nabarka ugu horeeyey markuu qofku uu taabto markaas weeye. Dhibka markuu ugu hore uu kugu dhaco, nabarka markii ugu hore uu kugu dhaco, markaasaa la doonaya inaad sabirtid. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidkan micnihiisu wuxuu yahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Sabirka oo ajarka laga helaayo, dulqaadka oo ajarka laga helayo, lagu ajar dalbanayo, waa dhaawaca ama dhibka ama nabarka markuu ugu horeysa markuu ku gaaro ayaa la doonaya inaad tiraahdo "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun", inaad tiraahdo, inaad ku ajar dalbatid. Lama doona markaad daashid oo aad qaydhisid oo waxba ay kuu qabsami waayaan kadib inaad tirahdo "Waan sabrayaa." Xadiidkan qiso ayuu lahaa. Qisaas waxay tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray haweeney, qof dumar ah oo qabri fadhiso oo laga dhintay, caruurteed mid kamid ayaa dhintay. Markuu soo maray nabigu wuxuu arkay haweeneydan oo qabriga dul fadhisa oo ooyneysa. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaaha wasbiri," war Ilaahay ka cabso oo dulqaado ayuu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ugu jawaabtay, waxay ku tiri: "Ilayka cani, iga fogow oo musiibadii iyo dhibaatadii maysan kugu dhicin oo iga fogow," ay ka tiri, ayay ku dhahda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu iskaga tagay. Kadib baa loo sheegay, waxaa layidhi qofka kula hadlaayo waa rasuulka Ilaahay, waa nebigu wey. Way soo baxday, gurigiisay imaatay. Markaas waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, aqoon maanan kuu lahayn, maanan ku fahansaneyn inaad nabiga tahay sala Allahu calayhi wasalam." Markaasaa nabiga xadiidkan uu ku yiri, wuxuu ku dhahay: sabirka la sheegaayo waa nabarka markuu ugu horey inaad dulqaadato, inaad adkaysito. Laakiin mar aad boroor diiqday, aad qaylisay, aad daashay, waxba aad qaban weysay, kadib inaad tiraa "Waan Ilaahay ka ajar dalbanaya," ma soconayso. Xadiidkani 65aad, can Anasin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal. Xadiidkan Anas ayaa warinayo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka warinaya. Annahu qaala, wuxuu yihi nabiga: yatbacu, waxaa raaco, almayita, qofka dhintay oo meydka waxaa raaco, halaaatun, saddex ayaa raacdo. Meydka markuu geeriyoodo, markuu dhinto oo qabriga loo kaxeynayo oo la rabo in lasoo duugo, waxaa raacdo halaaatun, saddex. Fa yarjicu, way soo noqdaan, ithnaani, laba way soo noqdaan. Wayabqaa, waxaa xaraayo, macahu, la jirinkiisa, waaxidun, hal keli ayaa xaraayo. Yatbacuhu, waxaa raacayo, ahluhu, ehelkiisa way raacayaan qofka meydka markuu geeriyoodo qabriga loo kaxeynayo. Wa maaluhu, maalkiisana wuu raacaya. Wa camaluhu, camalkiisana wuu raacayaa. Fa yarjicu, waxaa soo noqonaya, ahluhu, ehelkiisa wuu soo noqonayaa. Wa maaluhu, xoolihiisa iyo maalkiisina wuu soo noqonayaa. Wayabqaa, waxaa xarayo la jirinkiisa, camaluhu, camalkiisa ayaa xarayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofku markuu dhinto, markuu geeriyoodo, waxa raacayo oo qabriga geynayo, waxa la jiraayo iyo wax kasoo noqonayo. Qofka intuu nool yahay saddex shay ayuu ku dhaqmaa ama saddex shay ayuu sameeyaa. Midda kood waxay tahay qofka horta inuu ku dadaalo ehelkiisa, qaraabadiis inuu ku dadaalo, qaraabadiis inuu kasbado, dartooda dembuu u galo, dartooda kii uu sameeyo qaraabadiisa. Midka labaadna waa xoolihiisa, inuu ku dadaalo siduu xoolo ku heli lahaa, xoolo u shaqaysan lahaa, xoolaha wax walba waqti walba uu ku bixin lahaa. Midka saddexaadna waa camalkiisa. Camalkiisa ama ha wanaagsanaado ama camalkiisa ha xumaado, isagana waqti buu gelinayaa. Markuu geeriyoodo, marka nafta ay ka baxdo, saddexdaas way soo raacayaan. Ehelkii uu u shaqaysan jiray oo wax walba u sameyn jiray oo waqtigiisa u bixin jiray way soo raacayaan. Xoolihii sidoo kale waqtigiisa uu ku bixin jiray oo hadduu dulmata uu u gali jiray, hadduu wanaag yahan uu u sameyn jirin, way soo raacayaan. Camalkii ama ha xumaado ama ha wanaagsanaadana, isagana wuu soo raacayaa. Markii qabriga agtiisa la yimaado oo la duugo, xoolihii way ka noqonayaan, ehelkiisna wuu ka noqonayaa. Xoolaha waxay noqon karaa qofkan wixii lagu soo xambaaray inuu gaarigiis inuu yahay, waxa lagu soo qaaday inuu yahay, hataa wax uu samaystay. Yacni qasab ma ahan qof walba inuu xoolihiis ay soo raacaan, ehelkiisa ay soo raacaan, qasab ma ahan. Laakiin camalku waa qasab. Camalkiisa marna ma heraayo oo meel uu kaga tagayo ma lahan. Laakiin waxaa laga yaaba qofkan ehelkii inuusan raacin, dad kale ay duugaan. Labo, maal iyo xoolo inuusan lahaynoo oo faqiir uu ahaa, waxba uusan haysan, dadku wax iskugu dardara lagu duugay dhici kartaa. Laakiin camalkiisa marna ma haro. Saddexda markay soo raacaan, labana way noqonayaan. Sida haaliban ah waxaa haraayo camalkiisa haraayo. Camalkiisa hadduu wanaagsan yahayna qabriga ayuu ku waardiyeynaya, ku ilaalinaya, u nuurinaya. Camalkiisa hadduu xun yahayna dee wuxuu nasiibkiisa ayuu qabaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofku muslimka ah camalkiisa inuu ku dadaalo, waayo ka mar walba kula joogaayo oo aan kaa tegayno oo daa'miyo oo dhankaa uu jooga, hadduu xun yahayna uu kugu xumaanayo, hadduu fiican yahan uu ku wanaajinayo noloshaada aakharo, waa camalkaaga. Marka qofku waxaa la doonaya muslimka ah Camalkiisa mar walba inuu ka dhiga number one oo uu ku dadaal ayaa la doonayaa. Casharkeenana meeshan ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq.